Ururka midnimada gobolka Hiiraan wayba biidhaamiyon suubeen qoysaska danyarta ee ka nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sawirkun sameeyaan ku diray Nuur Maxamed Cali.
In ka badan 3000 oo qoys ayay biyodhaamin u sameeyeen ururka midnimada gobolka Hiiraan, halkaa oo ay ku sugnaayeen kaamam ku yaala xaafadda Howlwadaag, Laanta Heegan iyo weliba Hilaac. Kaamamkaa ku yaala Laanta Heegan iyo weliba Hilaac ayaa waxaa deeqdani biyodhaaminta ah gaarsiiyey ururka midnimada gobolka Hiiraan, waxayna tilmaameen ururka midnimada gobolka Hiiraan inay deeqdaasi ka soo gaartay dalka Kenya oo ay ka soo dhiibeen Maamo Xaawo iyo weliba wiilkeeda Cabduqaadir Sheekh. Ugu horrayn waxaa ka warbixiyey dadkii ka faa'iidaystay deeqdani biyodhaaminta ah ee ku sugnaa kaamka magaalo Tuurey iyo weliba kaamka Ex Elebor ee magaalada Beledweyn.
Aad aan biyaha ugu dabaalaysneen, aadaan ugu qabnay gaarinaa, kaasaan la wareegay saak subax intaa dhexdooda. Maxaan ku yidhahdaa, nafta biyo nolosha caaraa la yidhi. Biyo ninkii noo keen wax kale waa noo keena. Waxaa noo keena ururka midnimo, Xaawo Cali iyo wiilkeeda ina soo geysiyeen. Wax macaan ayna soo geysiyeen, biyaha baadkaba biyahaba nooga daran.
Ururka midnimada ee gobolka Hiiraan, Ilaahay kor Allaha idinka dhigo. Biyaha aad noo keenteen tirika saddex goor, haddana aad muxuu ahayta aad noogu taagan tihiin. Ilaahaygii subxaana qaadir ahay oo intaan noo soo maxaa laabtay, Allahana Allaha noo dhaliyo oo Allaha kor Allaha nooga dhigo, kor Allaha nooga dhigo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay horjoogayaasha kaamamka, iyagoona ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kaamamka ku nool, waxayna tilmaameen inay dadkani ay kaga yimaadeen dhanka Itoobiya oo halkaasi ay maanta biyodhaaminta ay ugu sameeyeen ururka midnimada gobolka Hiiraan.
Magaalada Xuseen, magaala Tuurey, waxaan joognaa Howlaag, meesha la yidhaha muxuu ahay kaamka Nasiib iyo Barwaaqa tu oo ku taala xaafalaanta Heegan. Meeshaas dad barakacayaal oo aad u tiro badan oo ilaa 1000 iyo abaf ay degan yihiin oo aad u tabaalaysan. Ururka midnimo ayaa maxay ahayd kormeer badan soo sameeyey. Kormeer kadib toogii labaad ay biyaha shubayiin waaye, waa markii labaad hadda oo Maxaawo ay maxay ahayd ay haddana soo sadaqaysteen ayda iyo wiilkeeda, booydo kale oo annaga aan kamid naho meesha koowaad oo cusub annaga aan nahay. Maamaxaawo iyo wiilkeeda aadaan ugu mahad celinaynaa. Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo hooyadiis abaal ayaan u haynaa. Dadka kale inay ku daydaan aan rabnaa markii kaamirada arkaan dadkan cadka oo saan u yeelo, biyina haysan, cuntona haysanay soo booqdeen.
Maanta meeshaan kaamkan biyaha aad keenteen dhammaan laantan Hilaacoo dhan intii soo gaarto intay maanta biyo ka cabo waay. Xaafadda Hilaac biyo la'aanta ka jirto awgeed, qaxootigii awal ayaga ka dhaansan jiray biyaha maanta ayaga ay miciin soo budeen dadkii xaafadaha, waayo tubooyinka waa go'an yihiin, biyo ma laha. Saas darteed aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ururka midnimada gobolka.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka midnimada gobolka Hiiraan oo sheegay inay ku faraxsan yihiin biyodhaaminta ay u sameeyeen shacabkooda.
Annagoo ah ururka midnimada gobolka Hiiraan, saakay waxaan biyo soo gaarsiinay, Ilaahay ka sokow, ilaa mahad iskale, kaamka Ex Airport oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Hilaac. Maxaa la dhahaa, Ilaahay ka sokow dacwaana waxay ka timid Maama Xaawo iyo wiilkeeda Cabdiqaadir Sheekh Muumin. Waxaan leenahay Ilaahay midka khayr badan.
Annagoo ah ururka midnimada Hiiraan, waxaan saaka biyo dhaamin u sameynay dadka ku sugan kaamka Nasiib iyo Barwaaqo ee xaafadda Howlwadaag, oo runtii dadka meeshaas ku sugan muddooyinka ugu dambeeyay ee la soo diristay biyo la'aan aad u baahsan. Ururka wuxuu sameeyey, ururka midnimada Hiiraan wuxuu sameeyey kooda kormeer ayuu ku sameeyey, dadkaas biyahay u baahan yihiin. Saaka ayaa biyo dhaamin u sameyn. Waxaa biyaha lagu keenay deegaanka Ceelgaal oo runtii meeshaas lagu yaqaan biyo aad u macaan. Marka dadkana aaday ugu oomanaayeen, wayna ka
Ururka Midnimo Hiiraan, Midnimada Hiiraan, maanta wuxuu biyo dhaamin soo gaarsiiyey xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan kaamka Nasiib iyo Barwaaqo, oo runtii ay ku nool yihiin dad aad u diifaysan oo duruuf adag ka muuqato, kulaalka uu la degay, biyo la'aantu aad uga muuqato. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhammaan ummadda muxsiniinta ee wax soo sadaqaysatay, gaar ahaan jaaliyadda reer Nairobi, Cabdulqaadir Sheekh Muumin iyo hooyadiis Maama Xaawa oo u mahad celinaynaa.
Ugu dambayn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, wuxuuna tilmaamay cid weliba oo deeq u soo dhiibtay inay sidaan oo kale ay u gaarsiin doonaan, balse wuxuu codsi u dirsaday horjoogayaasha kaamamka dhammaan ee ku yaalla magaalada Beledweyn si ay uga warqabaan xaaladda barakacayaasha ee ku sugan magaalada Beledweyn.
Ayaa mahad iska leh. Waxaan joognaa kaamkii labaad ee maanta aan biyo dhaamin aan u samayno.
Isla Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag ku yaallo dhinaca Hilaac. Kaamkaas waxaa la yidhahdaa kaamka Ex Airport. Waxaan u mahad celinayaa oo in badanna hore lagu soo mahad celiyay, hadda kadibna aan u mahad celinaynaa Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo Hooyo Xaawo. Ayagana horeyna waa laydigu duceeyey, haddana waa idiin ducaynaynaa. Dadka kaamkan joogaana waa idiin duceeyeen. Ilaahay ducadooda ha idii aqbalo. Meeshaad ka soo bixiseenna Ilaahay wax khayr qaba ha idigu bedelo. Runtii waxaa aad iyo aad farxad noogu ah intaan.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaala.